Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka sharaxo trade-kii shalay aan qaatay iyo kii maanta aan qaatay, sababtii aan qaatay. Commentiyo badan aan arkay, sababta ku qaadatay sheeg iyo intee ka gashay suuqa. Suuqa simple, qofka waa inuu plan iyo wax inuu qorshe inaa suuqa la soo gashaa. Qorshaha suuqa la soo gelaysa inuu ahaadaa inaad suuqa lacag ka samaysid, uuna ahaadaa inaad lacagta aa khasaaraysid inay ay yaraato, lacagta aa khasaaraysid waa inay yaraataa. Taas qorshaha u fiican kaas waaye. Haddii ay noqoto laakiin inaad lacag keli samaysid, aadan ku talagelin inaad lacag khasaarin, taas way ku adkaan doontaa, sababtoo ah waxaa kaa qaldami karo markasta entryga. Badanaa simple suuqan marka waxaan trade gareeyaa xilliga NY markay furanto, NY open ilaa laga gaarayo maxaa la dhahay London close. Tusaale ahaan hadda waxaan joognaa xilligan NY ay furmaysay. Marka hadda meeshaan hadda waxaa ka muuqato inay NY furantay. Waxay furan tahay hadda 34 daqiiqo ay furan tahay NY. Waxay furnaan doontaa ilaa 5 xaggayga oo PM. Waxaa furnaan doonta London. NY way sii furnaan doontaa, laakiin saacadahaas mar haddii la gaaro oo London close wixii ka dambeeyay, badanaa suuqa inaan iskaga dhacaan jeclahay aan ka baxo. Shalay tradekaan qaatay, markaan fiiriyo tusaale ahaan meeshaan ka qaatay tradekan shalay qaatay, horta wuxuu ahaa tradekan halkan ka muuqdo. Tradekan halkan ka muuqdo shalay waxay ahayd shalay taariikhda waxay ahayd 18-ka ahayd, 17-ka ahayd shalay, maanta 18 waaye. Balse London markay furantay, tusaale ahaan London zoneka ay ku furantay waa zonekaasay ahayd. Badanaa London markay furanto waxay samaysaa Asian low ama Asian high ay samaysaa. Asian low markay haday soo qaado, badanaa ani marka waxaan raadsadaa inaan Asian high aan ka raadsado. Marmarka waxay samaysaa isla markii markay furanto ayayba qaadaa Asian high, ma ku daahdaba. Kadib waxaan dhahay tradekan halkaas markuu ku aan arkay inay furantay halkaasaan ku galay. Hadda one hourka markaad muuqatid wick waaye, laakiin markaan 15 minute markaan geyno, badanaa trade waxaan ku qaataa 15 minute aan trade ku qaataa. 15 minute markaan geeyo, tusaale ahaan 15 minute markaan geeyo, waxaan arki karnaa, aan soo dhaweysto wax yar. 15 minute markaan geeyo, kan isoo yaray, kan isoo yaray. 15 markaan geeyo, tusaale ahaan tradekan wuxuu ahaa 15 minutekan kan oo London markii NY markay furantay halkaas ku furantay. Kadib kan kala xiga ayaa kor aaday. Maadaama kor aaday, waxaan isdhahay okay, Asian high London markay furantay, maadaama ay hoostaas inay soo aaday u badan tahay, lowgan wickgan waa ka baqaaya in lasoo aadi doono, laakiin wicka kale hoostiisa one hourka markaad fiirisid hoostiisaan dhigtay ani meel ka hooseyso. Tradekii si fiican ayuu u socday, mar oo SLkii kusoo dhawaaday, kadib haddana kor u aaday. Simple markaan tradeka ka baxay, tradeka waxaan ugu baxay halkan zoneka marka uu soo gaaray, zoneka markuu soo gaaray 17 markay soddon iyo waxaan ugu baxay laba pip, 32 pip. Waa kana zonekaas ahayd zoneka tradeka aan ku xiray. Markaan tradeka xiray maxaa dhacay? Marka trade markaan xiray waxaa dhacday, isla marka tradeka aan xiray waxaa dhacday in candlelada kale oo hoos soo socdaan oo dadka la cabsiiyey, kadibna TP uu gaaray oo saacaddii 19ka iyadoo la gaarinba, 19ka markay ku dhacaysay TP waa la joogay, almost TP uu gaaray. Laakiin almost aan halkaas markay joogtay waa iska xiray. Ma rabin habeenka xilli dambe inaan tradeka aan hayo. Stop losskana wuxuu ii yaalay break even, taas horena uu sheegay. Maalinka iyo maalin cusub waaye maanta. Maanta tradeka halkaasaa trade ka qaatay. Hadda aan ila hadlayo trade halkaa ka qaatay. Trade sababta u qaatay kulle newska kadib aan qaatay. Newsyaa jiray, waxaa kasoo baxay CPI iyo waxaa jiray lacagtan. Badanaa waa newsyadu waxay kasoo baxaan saacadan, waxay news kasoo baxaan lacagta CAD ayaa news kasoo baxay, CPI CADkaa jirtay. CPI CAD way iska fiican tahay. Lacagta Canada 2.6 ay ahayd bishii hore, year isla year. Marka tan tii sanadlaha iyo tii oo waxa waaye waxaan la filaya forecasted waxay ahayd 2.5, waxaa soo baxday 2.7 oo ah u fiican lacagtaas Canada. Maadaama CPI Canada soo baxay, saacaddan suuq wax isbedel badan ma dhaqaaqin, dhaqaaq badan ma sameynin. Laakiin badanaa waxyaalaha aan ku baran waxay ahayd markii newsyadan dhacaan oo 5 minute markaan geeyo, tusaale ahaan aan arki si fiican arki karnaa. Newsyada markay dhacaan suuqan wuxuu samaystaa si fiican uu dhaqaaqaa, ayuu xoog si xawli ayuu wax ku aadaa directionka suuqa u socday. Tusaale ahaan hadduu suuqan u socday hoostan, si xawli kusoo aadi lahaa ama wickgan uu qaadi lahaa qaybtan kore ilaa kor meeshaas London la furay. London markii la furay waatana. London markii saa ka furantay waxay samaysay, waxay soo aaday Asian low oo xalay ahayd mid ka hooseysay samaysay, low kale samaysay. Hadda way u badan tahay inay London ay kusoo laabato, kadib jihadiisa saxda ahayd uu soo aado trendiga.
Marka insha Allah waxaan sugnaba waa natiijada. Marka trade gashid, kulley waxaa fiican inaad tradekaada iska sugtid waqti inuu kuu qaato, waqtigaad siisid. Kulley aniga waxaan sugi doonaa tradekan 18 pip meelahaas aan ku risk gareeyey, 18 pip waa kana stop losskayga. Waxaan ka rabaa weekan marka areas markuu iisoo gaaro inaan wixii aan ka qaadan karo aan ka qaato, oona ah 35 pip. Laakiin haddii oo ila meereysto ugu sameeyo, kulley waa iska manage gareyn doonaa. Marka insha Allah waxaan sugaynaa wixii kasoo kordho tradekan hadduu Ilaahay idmo. Marka la soo dhawaada, anigaa soo laabtay. Waxaan soo laabtay inaan trade update aan ka daba geeyo. Tradekan qaato horta wuxuu ahaa GBP JPY. GBP JPY halkaan ka qaata waxay ahayd halkaas. Maasha Allah, tradeki horta si fiican uu socdaa. Hadda wuxuu maraa iyo wuxuu sii maraa 24 pip. Zoneka hadduu soo gaaro, kulley waa iska manage gareyn doonaa. Stop losskana waxaan keeni doonaa weekan. Wax yar waxaan rabaa stop loss inaan soo dhaweeyo. Marka insha Allah kulley tradekii sidaas waaye. Hadda maasha Allah si fiican uu ku socdaa. Wixii trade update ah kulley inta la gaarin saacaddii aan trade garan jiray, hadduu halkan soo gaaro asalkan, waxaan keensan doonaa entryga, sababtoo ah 32 pip, 34 pip haddaan helo, okay, ugu filan tahay. Marka insha Allah wixii trade update ah dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta, markaan soo laabto, waxaan usoo laabtana zonekan. Waxaan umaleysaa in oo zone la diidan yahay ah oo impulse ahaa oo mar hore lasoo asturay. Impulsegan waa laga like hadda uu diidan yahay in la gaaro. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda tradekeyga horta break even ayuu yaalaa. Tradekeyga break even ayuu yaalaa, halkaas uu yaalaa. Haddii ay 30kan pip hadday ii shaqeyso, tusaale ahaan 30kan hadda 28 ilaa 27, 26 meelahaas u dhaafi lahayahay. 30ka haddii i gaarto waan kala bixi lahaa, laakiin wax yar waxaan sugaynaa 15kan hadda oo 9ka daqiiqo ka dhiman aan sugaynaa. Haddii 9kaas daqiiqo oo ay noqoto in 30kaas uu gaaro, kulley markaas waa fiirin doonaa. Haddii 9kaas daqiiqo ay dhamaatona, kulley aan aragno inuu hoos usoo socdana, markaas waa isku sugi doonaa ilaa iyo tradeka uu noogu sameeyo calaamadaha lagu yaqaano. Tusaale ahaan tradeka halkan marka halkan kasoo baxay, waxyaalaha uu sameeyey waxay ahayd inuu halkan kasoo dhaqaaqay. Okay, halkan markuu kasoo dhaqaaqay, korkaasuu aaday. Waxaa laga yaabaa inuu waxyar wick soo qaato, haddana korkaan aado oo waqti ku qaadato, ay waqti ku qaadato ilaa halkaas uu ka imaanayo, in waqti ku qaadato laga yaabaa. Marka waa isku sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. 15kan waxaa ka harsan 9 daqiiqo, 9kaas daqiiqaan sugaynaa. 15 minuteska waxaa umaleysaa inuu ku xirmay labada 15 minute u hooseysay inay hoostaan soo aadeen. Kadib meeshaan sheegaya in la dhaafi waayey, hadda si xooli lagu dhaafi rabo, si xooli lagu dhaafi rabo. Tradekayga wuxuu ii yaalaa break even uu yaalaa. Meeshaan ka hadlaya horta waxay halkaas ahayd 30 pip ahayd. 30ka pip horta waan haystaa, 31, 32 pip, 33 pip maraa. Marka qorshaha haddii aadan qorshe la imaanin, tusaale ahaan haddaadan qorshe imaanin oo suuqan aad rabtid ilaa iyo all the way up inaad haysid, ilaa iyo zonekan kor inaad haysid, ilaa ah meesha inaad haysid, waqti dheer ay kugu qaadan kartaa. Yani maanta maadaama maalintii aan qaato trade oo aan qaato 20, 30 pip, 40 pip, tradekayga halkaas rabaa inaan ku xiro, aan ku manage gareeyo 30kaas pip, 32 pip inaan ku xiraa rabaa. Wixii trade update ah kulley halaas halkaas ay igu kooban tahay. Maanta tradekayga masha Allah maalin kale qurux badan ay ahayd. Shalayna trade aan qaatay, maantana tradeka labaad kii shalay waa kana faa'iida halkaas aan ku xiray, korkaasuu aaday. Ma rabi inaan ku qabameeyo muxuu kor u aaday, taas muhiimaddeeda ma ahan. Muhiimadda waxay ahayd trade markaad soo geshid inaad qorshe la imaatid, qorshahaadana uu ku shaqeeyo. Aan qorshahayga kan koowaad korkaasaan rabaa inuu aado tradeka, laakiin guarantee ma haysto inuu korkaas aadi doono. Laakiin hadda maadaama zonekan kusoo laabanayo, aan faa'iidada rabaa inaan ka qaato. Haddana beriyaan sugaa, 30ka pip kalaan ka qaadan doonaa. Beri markaas sugo 30ka pip aan ka qaato, suuqa meeshaan ugu bixin doonaa. Ma rabi inaan suuq waqtiga ku lumiyo, 24 hours aan suuq dul saarnaado ama aan dul fadhiyo. Marka suuqa halkaas rabaa inaan ugu baxo. Waxaa inoo ballan hadduu Ilaahay idmo berito maalin cusub iyo trade cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.